Okay, ninkan nin xun ma yahay waay? Amiir Qurux ay guursatay, cunugee u dhashay. Yes, nin xun waay. Sheekadan Hodan Online lugma ku leedahay? Haaway ku leedahay.
Yarka live-ka markuu sidaa uga baxay, gurigii Hodan Online baa lais hortuumiyey mudaharaad. Waa laga sii dhaqaaqay haddana dhankaasii Malaysia, haddana loo duulay. Adna janal warkii 2025 team Xan sanad uga wanaagsan reer commentland haddaysan jiri lahayn, nuxur ma yeelan lahayn.
Dulmigu waa waxa keliya tahe dunida lagaga jarayo, hadduu doono ha soo daaho, sanadaba ha qaatee. Waa halka Soomaalidu ay tiraahdo, xaqu haddii afka la qabto feedhaha ayuu ka dilaacaa. Dulmiga iyo bahdilka loo geystay wiilkan ee ay u geysteen gabadhan iyo xulufadeedu wax laga aamusi karayo ama la fiirsan karayo ama la daawan karayo midna maaha. Iga fogay bahdilka noocaasa. Wiilkan ayaa waxa uu sheegayaa inuu markan dulqaadkii uu ka dhammaaday.
Okay, ninkan nin xun ma yahay waay? Amiir Qurux ay guursatay, cunugee u dhashay. Yes, nin xun waay. Sheekadan Hodan Online lugma ku leedahay? Haaway ku leedahay. Lug ayay ku leedahay Hodan Online. Ninkan yaa soo diray waay? Hodan Online oo maseersan oo faraskeeda wadata, gegegeg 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 ku hayso oo maseer haayo ayaa ninkan TikTok noo keentay, idaa soo fasaxday. Naag naagaa cadow ku e. Naagaha qaar kulligood isku mid ma aha. Naag naagaa cadow ku e. Gabadhan waxaa lagu yidhi way maseertay Hodan Online. Ninkaana waxay tiri, halkaas tag, waxaa rabtid qof 30,000 oo dollar oo diamondka kaa galayna sheegay tiri. Wuu sheegiye, wuxuu ka tegay ma laha. Nin fiican ma yahay? Maya, ma fiicno waay. Hadduu nin fiican yahay, gabadhan siraheedii, afaaraheedii oo marwadiisii iyo maradiisaba noqotay bannaanka muu keenay? Waxaana laga taabtay Amiiro Qurux. Amiiro Qurux waxaa helay nin qorqodo eh oo naasa leh oo doqon ah ayaa helay. Looma baahna daaha gadaashiisa inay ku jirto, ma fahanta? Wiilkan gabadhan waa lagu soo musmaaray. Before muxuu hadli waa? Meeqa sana ka horaa la kala tegay? Team woman power waa inaa isku hiilisaan. Naag naagaa cadow ku e markii lagu dhahaayo, mami is true, run waay. Naag naagaa cadow ku e, because haddayna cadow ku ahayn, gabadhan ninkan ma geli lahayn. Naag maseersan ayaa ninkan kusoo dirtay gabadhan. Anaa idin leh, taas meel ku qora. Naag maseertay ayaa ninkan kusoo dirtay gabadhan. Ninkan banaanka waa la keenay, keligiis iskama imaanin. Before muxuu u imaan waay? Ii sheegay ani idinka waaye. Meeqa sano ka hore gabadhan ninkan ay kala tageen? Mar hore kala tageen. Ninkan muxuu yidhi gabadhan? Muxuu yidhi? Waa jeclahayuu yidhi, jacayl uu yidhi gabadhan aan jeclaaduu yidhi, nolosheeda qof kale jeclaanuu dhahay. See ku dhahay nin maseeray?
Yarka live-ka markuu sidaa uga baxay, gurigii Hodan Online baa lais hortuumiyey mudaharaad. Waa laga sii dhaqaaqay haddana dhankaasii Malaysia, haddana loo duulay. Adna janal warkii 2025 team Xan sanad uga wanaagsan reer commentland haddaysan jiri lahayn, nuxur ma yeelan lahayn. Maanta anaa war idiin haya. Alla, maanta maxaan faar iyo toosh shidi doonaa? Reer commentland dadkii ku maqan yihiin, anna iyagaan ku maqanahay. Maanta tooshash waaweynaan shidi doonaa. 24-kii saaci ugu dambeeyey bal Soomaalidu si anaa war anaa maanta idiin haya. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa reer comment free, reer commentland free, reer commentland ii soo qoro. Toosh weyn aan wataa, like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta xalay champion camala waxaa loo sugayay, macnaha team Xana waxay u sugayeen yar soo hadlaya oo gabadhan Amiir Qurux walaashay waa salaamaya. Yar hore nolola wadaageen oo soo hadlayo yiri waa soo hadlaa, asoon la filanayninbo iska soo dhacay. 2025 waa sanadada sanadkan team Xan ma ilaawi karaan. Awal ayagaa intay wax karkariyaan oo fuusta riixaan oo dadka isku ballamiyaan, meeshaas ayagaa xanta gacantoodii ku samaysan jireen. Made in team Xanaa la dhihi jiray, ayagaa abaabuli jiray. Laas 2025 ayagoo saas isaga fadhiyo, warba aan haynin, delivery ahaan ugu soo dhaceebo, xan from Amazon, xan from Shein, xan from meel ay kala geeyaan laayihiin, ayagoo iska fadhiyo oo badahaas baan ku jirin. Xan from Amazon, macnaha Amazon xan ka soo dhacday.
Waa u soo kacay.
Yarkana wuxuu leeyahay 3 sanaa dhibanaa. Waxa waaye waa wixii fikradeeda gadaalaan ka dhiibaya. Waxaa rabaa haddeer Soomaalida qaabkii xal wax u karkarinayeen ilaa ay maanta raba inaan idinka dabageeyo. Meeshiyaa la tegey, waa lasoo dhammaystay, warkiyaa lasoo dhuuxay, waa laisku soo noqday. Ay xantu sii dhammaanayso, yarka uu khadka kasii baxayay, tigidaa la wada jartay UK, guriga Hodan Online la hor fadhiyaa.
Laas waxaa iga gadnayd Hodan. Horta muuqaalaha ku bilowday Hodan Online wariisii waxaa iga gadnayd, laakiinse qaabka codsiyada iyo CV-ga loo gudbisanaya macnaha. Hodanay walaal, see tahay? Qalbi xan baa naga kaa soo gashay, bal live soo gal, waktina noo qabo. Fiiri nidaam, waa legendiska waaye, waa barfasoorada jaa xataa codsiyada applicationada qaabka loo gudbisanayo nidaam. Na Amiire maxaa ninkeeda uga dulqaaday? Waa wixii xantii xagga ay ka soo maqleen, automatic macnaha waaba is soo aruursan, waa taagan yihiinba. Indhaheenna iyo dhegaheenna Hodan jawaabteeda sugayaan. Waa qalqaalis karkaris waaye.
Kugu dilaa dhaxan.
Qoftii Hodan Online waa soo hadli weyday. Maanta markii laga quustaa waxaa leeyahay, naa walaalay, danbaa hawl baa naga dhacday, haddaad muslim tahay gurigaagaan ilaa xalay hor tuuran lahay, walaalay nala hadal ama nafasax macnaha. Laga tegay Hodan Online. Hodan Online fariimihii waa loo reebay, dhag tigidaa la jar.
Halow halow.
Malaysia Adna Janal la hor taagan yahay. Haye Adna Janal, salaamu calaykum. Wacalaykum wasalaam ay dhehaysay. Naasaxaaf fadhigii Amiira inuu qaatay ma dhabbaa?
Dulmigu waa waxa keliya tae dunida lagaga jarayo, hadduu doono ha soo daaho, sanadaba ha qaatee. Waa halka Soomaalidu ay tiraahdo xaqu haddii afka la qabto feedhaha ayuu ka dilaacaa. Dulmiga iyo bahdilka loo geystay wiilkan ee ay u geysteen gabadhan iyo xulufadeedu wax laga aamusi karayo ama la fiirsan karayo ama la daawan karayo midna maaha. Iga fogay bahdilka noocaasa. Wiilkan ayaa waxa uu sheegayaa inuu markan dulqaadkii uu ka dhammaaday. Saad la wada socotaanba, gabadhan kaar victim oo ay ciyaarto baa jirto, ilmaheeda ayay baasaboor ka dhigataa. Wiilkan ayaa waxa uu sheegayaa gebi ahaanba isaga iyo gabadhan inay isbarteen, gabadhan oo victim ahaa oo victim u ahaa family Masaari ah oo dalka Malaysia ay ugu shaqaynaysay $100 bishii. Markuu gabadhan arkay inuu ka naxay, uu weydiiyey, "Walaalay, maxaa kugu dhacay?" Iyadoo ooyeysa Snapchatka ay usoo diri jirtay mar kastaba, walaalnimo uu uga naxay. Markii dambena ay u sheegtay xaaladeeda, kadibna uu ku yidhi, "Iskaga tagana, $500 xataa ku siinaye, xirfad aad ku shaqaysata ma taqaanaa?" Markay tiri, "Ma aqaanana," uu ku yidhi, "Xaafad tag." $500 maalinkii ugu horreysay Saxaaf ugu diray, waa iyagoo walaalaha xilligaasi. Kadibna calaf ayaa meesha yimiday, wiilkii iyo gabadhii calaf ayaa isugu darsamay, waa ayna isguursadeen, ilmo ayay kala dhaleen. Saad la wada socotaanba, gabadhani kaar victim oo ay xoqota baa jira sanado fara badan. Weliba social media halkan waxay la fadhidaa wiilkeeda, ilmaha ay dhashay, in uuna wiilkan oo aabaheedii ka warhaynin, dafiray, biil u diran iyo wax noocaas oo kalea. Wiilkani gebi ahaanba waxa uu sheegayaa in mar mararka ka mid a xataa intay soo wacday ay ku tidhi, $2,500 oo aan ugu sameeyo wiilka shopping, maadaamuu yaraha dheeraaday ayaanu baahanahay, oo markuu u dirayna block ay saartay. Waxa uu sheegayaa sidoo kale in mararka qaarkood xataa biilka iyadu ay diiday oo aabaheed uu ugu diri jiray. Aabaheedna isaga intuu soo wacay uu ku yidhi, "War gabadhii way diiday biilkii inay ka qaadato, anaase cuna biilkii," uu weliba u diri jiray. Waxa uu wiilkani sheegayaa Hodan Online ninka guursaday in ay ballansanaayeen gabadhan oo inay isguursadaan ay ku ballansanaayeen. Habeenkii uu flightka diyaaradda fuulayeyna uu ku yidhi, "Adaan kuu imaanaya," halkuu iyada uga tagi lahaana. Waa gabadh dulmi geysanaysa. Adduunyada qofku hadduu dulmi geysto, aakharana waa lagaga jari, adduunna waa lagaga jaraa. Gabadh dulmi geysanaysa weeyaan qofka xaaladda noocaas oo kalea galaysa. Waxa uu sheegayaa wiilkani Hodan Online ninka guursanayay inuu habeenkaa ku yidhi, "Adaan kuu imaanaya oon ku guursanayaa." Isla habeenkiina Hodan Online uu u tegay, subaxiina iyada uu guursaday. Waxa uu sidoo kale wiilkani sheegayaa in xilli xilliyada ka mid ahaa uu sheegay in ilmihiisa lacagta uu u diro. Gabadha intay la hadleen faamil shar badan, faamil aada u dhib badan baa jira oo Malaysia degan, waa faamilka Saxaafiyo. Waxa uu sheegayaa in faamilkaasi gabadha intay la hadleen ay ku dhaheen, "Naa walaale, magacaagii baa meesha aad ku waayeysaa, ninkaad shalay lahayd ilmaha lacaguma soo dira, maanta waa kan laleeyahay lacagtii buu usoo diray, waa inaan wax samaynaa." Kadibna lambarkiisa WhatsApp cusub intii lagu save gareeyay baa qoraalla loo qoray oo la yidhi, "Ilmahan anigu ma dhalin," iyo wax noocaas oo kalea. Wiilku wuxuu sheegayaa ilmuhu 3 bilood markuu jiray DNA in laga qaaday oo uu si sharciyaysan uu usoo sameeyey. Weligiina afkiisa uuna kasoo bixin "Ilmahan anigu ma aana dhalin," weligiina biilka uuna ka goosan, weligiina problem gabadhan ku saabsan uuna ula tegay. Wiilkan waxa uu sheegayaa xilli xilliyada ka mida gabadhan intay soo fadhiisatay oo ay tiri, "Wiilkan ninkii dhalay lacag nooma soo diro oo nama biilo oo wuu dafiray," ayaa waxa uu sheegayaa inuu subaxii soo toosay taleefankiisoo 2000 oo qof ay soo wacdo, iyadoo ay ka mid ahayd. Markuu ku celiyo ku yiri, "Walaalay, ma sidanaad garatay? Soo aniga walaal kuu soo dira lacagta, soo inaga heshiis waa sidee waxaanaad aad public-ga aad igu ceebeynaysaa?" Inay ku tiri buu sheegay.
Haddii aad soo jawaabtoodna ceebayso aniga iyo ilmaha, dabaqa shanaad baan saaranaya, waan iska soo tuuraya. Isaguna maadaama social mediaha nin caanana una ahayn, caannimona una rabin, danna una ka lahayn oo nin iska shaqaysta uu yahay, ilmihiisa iyo gabadhaas ay kala tageen sharaftooda muhiim ay u ahayd inuuna soo jawaabin. Lacagtaada waan kuu soo diraya, aniga sidaa doonta ii ceebe, wiilkaa una ii ilaali inuu ku yidhi. Kadibna ilmihii ay kala dhammaan weyday meela public-ga baraanka lagu samaynayo, xaar gacanta loo saarayo iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Hadda waxa uu sheegayaa wiilkani gebi ahaanba intuu aamusi karayay inuu aamusay, caawana live kale uu soo galayo, xaqiiqadana uu sheegayo.
Oo waa kur Hodan Online baa igu daran aniga. Wax walba waxbaa ka dar Hodan Online. Reerka ilawuba ku nin sodohdii dayn waayey, nin dayn waayey. Maxaa ku dhahay toole? Ii sheega toole faamilkii. Bal habartii odayga muu iska daayo? Lama kala go'ayo, soo ma ogid? Ilmaha meeshii yaalla gooray noqoto, ilaa umay noqoto 10 sano kadib ama 30 sano kadib way soo hor fadhiisanayaan. Waxaan ilmaha meeshii yaal, ma ogtahay? Dad kala dhammaanaya maaha, waa neef neef dhalay. Laba mid iga qora, Soomaaliyey: gabadha ama waa guursanaysaayoo guurkeedu soo maqlay, ama jacayl xaddhaafa haya. Wuxuu islaa way kuu soo noqonaysaa, xiriir inay leedahay oo guur dhow yahay buu ogaaday. Iga qora, iga qora hadalkaa, iga qora. Nimanka waa aqaanaa, soo ma ogid? Mid kale waxaa arkay gabarh ku dhaga hadlaya oo cabaadaya oo TikTok-ga dhex maraya. Nin naag hadduu ka daba hadlaya aragtid, wuu rabaa. Bala ku qaadoo ku dhibsatay, masayr baa haya, wallaahi aamina. Naa muxuu yidhaahday? Naa muxuu yidhi? Waa la garaaca adna kulahaa. Alla been badanaa, bala ku qaaday. Ninka romantic buu rabay inuu iska dhigo, suuliga biyihii buu ku ceejiyey. Naa bal waxaa ka warramaa, bal maxaa badahaa geliyey? Bal maxaa badahaa geliyey? Su-aashaa ma iisoo weydiisaan. Romantic buu rabay inuu saxafi iska dhigo, bahashi buu ku ceejiyey kulahaa. Been badanaa, bala ku qaada, farya suul kugu qaada. Taa waxaaba iga daran, suuqu intuu saxafi tagu suun soo gatay uu ku qaraaco. Iga daa love-ka, aniga waxaana ima jeclaadaan, laymana jeclay, mana rabi jaceele. Suun buu saxafi soo gatay, suuqa ka soo gatay, uu ku garaaco adna kulahaa. Ma hooyadii aabihiiba? Na walaala, inkaartaas ka warrama, na cuqubadaa ka warrama. Ilma adeerayaalow, Ilaah baa inku dhaariye. Bala ku dhibsatoo ku qaaday dhe. Oror reerka iskaga tag, oror reerka iskaga tag. Anugu gabar la dhaho Hodan waa masayr miiran, dadka masayrka miiran wey. Hodan waa Hodan Online, waa wejigeeda ka gartaa. Bal Hodan xale xisaabta u diraa ka naxsanahay. Gabadhaa yartaa waa jeclaa, waa walaa. Bal maxaa Hodan u geey? Muu reerkaa ku socdo? Hodan buu arbaabkeedii xataa qarqaraacay. Hodanayba alla Ilaahayow, Rabbi raxmaano, adaa weyno waaxida. Naaheedhaha muxuu sameeyey? Taa waxaa iiga sii darnayd, ma idiin sheegaa? Ka sii darnayd kulaha ilmaha caanahoodii Ridwaan baa ka cabe. Amiire caano loo soo qoray, hosbitaalka looga soo qoray. Oo markaana ma sheegaysaa? Bala ku qaadoo ku dhibsatay. Baay ma kaca inaa boodbooda iga haystaa. Surwaal haa xoogaa ruugaga hoos bannaan tahayna waan wataa. Meeqa saac bay ku tahay? 9:50 bay ii tahay, adinkana 10:50 bay idiin tahay. Waxba marka qaboobaha waa kulaylaha waa isla.